Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 8 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, 13-kan oo lagu dhaawacay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Marka laga gudbo inay xabajoojin weli shaqaynayso, wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa sheegtay. Wasaaradda waxay sidoo kale sheegtay in Israa'iil weerarkeeda ka dhanka ah marinka Gaza dadka ku dhintay ilaa iyo Oktoobar 7deedii ay hadda gaareen 68,527, halka dadka dhaawacana ay 170,395 yihiin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in midnimada muslimiinta ay muhiim tahay si loo ilaaliyo danaha guud ee muslimiinta iyo amnigooda. Marka la fiiriyo xaaladaha sii xumaanaya iyo gardarrada wadamada ajnabiga ay geysanayaan. Pezeshkian ayaa hadalkan jeediyey mar uu kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Cumaan Sayid Xamuud bin Faysal oo booqasho ku marayay magaalada Tehraan. Wuxuuna tilmaamay in xiriirka Cumaan iyo Iiraan ka dhexeeya uu yahay mid saaxiibtinimo wanaagsan oo qoto dheer ah. Waxa uuna sheegay labada dal inay xaalado kala duwan ay istaageeraan marka ay timaado xagga horumarka iyo arrimo kale. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan afhayeen u hadlay ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in si dhib ahaana ay u ilaaliyaan xuquuqda dalalka caalamka, cambaareeyaan weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadayaan. Golaha ammaanka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhinac u janjeera, xadgudubyo ayaa soo noqnoqday ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah, waxaana uu afhayeenka ku nuuxnuuxsaday in la ilaaliyo mabaadi'dii iyo axdigii lagu aasaasay Qaramada Midoobey. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey 80 guuraada xilligii la aasaasay Qaramada Midoobey, Ismaaciil Begani ayaa sharaxaad ka bixiyey in la ilaaliyo nabadda caalamka iyo amniga, sidoo kale in xiriir saaxiibtinimo oo caalamka dhan ka dhexeeya lana xushmeynayo xuquuqda iyo madax banaanida dalalka kale sida ku xusan axdiga Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo in Turkiga uu ciidamo nabad ilaalina usoo diro marinka Gaza. Marka la fiiriyo madaxweynaha waddanka Turkiga inuu aad uga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil. Dalalka aan doonayno inay ka qayb qaataan, buu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, in ay ka qayb qaataan nabad ilaalinta ama ciidamada soo diraan waa inay u noqdaan kuwo cadaalad u faraya Israa'iil, waa siduu hadalka u dhigay. Turkiga oo uu hogaaminaya Erdogan ayaa mar walba qaada tillaabooyin oo kaga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil. Waxaadna moodaa sida ciidamada Israa'iil ay ula dhameeyaan marinka Gaza in uusan jeclaysan. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu sheegayaa in ciidamada Turkiga ay halkaasi soo galaan annaga ma ogolaanayno, sida aan u sheegnay saaxiibadeena Maraykanka. Halka madaxweynaha Maraykanka uu meesha ka saaray in ciidamada Maraykanka ay Gaza aysan geli doonin. Mar uu ka hadlayay arrimahana waxa uu sheegay Indonesia, wadanka Sutaga Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar, Turkiga iyo Azerbaijan ayaa ciidamada caalamiga ee nabad ilaalinta keenaya. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamadooda ay ogaadeen diyaarad aan duuryo lahayn oo hub side oo kasoo gudubtay xuduudka Masar ay la wadaagto. Ciidanka Israa'iil ayaa soo riday hubkii oo ahaa laba qori oo qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaas ayagaa gacanta ku dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay dowladda Maraykanku in ay la socoto Israa'iil weerarka ay ku qaaday marinka Gaza, oo Israa'iil ay ku andacoonaysa inay bartilmaamidsatay urur ka mid a ururada iska caabinta wadaah ee Falastiiniyiinta. Uma aragna, buu yiri Mr. Rubio, inay xadgudub ay Israa'iil xabajoojinta ku samaysay. Mar uu ka hadlayay diyaaradda madaxweyne Trump asaga oo saaran oo kusii jeeda Asia, xaq ayay u leeyihiin, buu leeyahay, Israa'iiliyiintu in ay khatartii kusoo fajahan ay ka hortagaan. Dhexdhexaadiyaasha oo dhanna arrintan way ogsoon yihiin, waa siduu hadalku dhigaya.
48 saac dad ka badan 20 qof ayaa dhimasho dhaawac loo geystay.
Israa'iil iyo Maraykanku waxay ka hadlayaan muhiimadda ay siinayaan dadkii dhintay maxaabiista ahaa lafahoodii iyo haraagoodii in la helo, laakiin dad nool ayaa intaas dhimanaya. Maraykankana waynu maqlaynaa xogayaha muuraha dibadda isagoo difaacaya weeraradaasi mid ka mid ah. Lubnaan bishii November sanadkii hore ilaa iyo hadda oo xabajoojin la gaaray, waxaa la sheegaa Israa'iil inay fulisay 5000 oo xadgudub oo weeraro ah. Ma la oran karaa arrintan Khazana waxay Israa'iil u damacsan tahay inay samayso si la mid ah sida Lubnaan oo kale, oo xilligay doonto weeraro ay ka geysanayso? Maxay arrintan khubarada kaga hadlaysaa?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Madaxweynaha Maraykanka waa diiday in sida Lubnaan oo kale loola tacaamulo marinka Gaza. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil wax ay ka qaban karto marinka Gaza iyo waxa ka socda ma jirto. Go'aanka iyo qorshaha nabadeynta Maraykanka ayaa wata, cidda wax saxiixdana ayada maaha. Wararkan soo noqnoqday wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil ay ka hadlayso waddanka Turkiga, waddanka Turkiga waa saxiixa weeye, cid hor istaagi karta ma jirto inuu ciidankiisa meesha keeno. Arrinta kale oo aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka waxa uu badbaadinayaa Israa'iil. Wararka soo baxaya oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso dhan waxay caddeynayaan markhaatiba ka ay ciidamada Israa'iil ee dagaal ka qaybgal labadii sano lasoo dhaafay ay sheegeen ciidanka ay meesha ugu tageen ee ururka Xamaas ciidan aan fooda la gelin karin, wax allaali waxay hore ogaayeen iyo macluumaadka ay hayeen oo dhan waxba ka jirin, dagaalka meeshaas ka dhacayna inay ku jabeen. Israa'iil marka naf ayaa haysa. Xamaas inayna isdhiibayn way og tahay, inay hub dhigayn way is og tahay, inayna baksan karin way is og tahay. 2 sannadood ayaa fursad la siiyey. Haddana waxaa muuqata in ay dadkooda marin habaabanayaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay wadamada meeshaasi geli doona waxay u badan tahay Turkiga. Imaaraadka meeshan ma geli karo. Qatar waxaa laga yaabaa inay xuduudka joogta iyo Masar, ama ay xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza inay joogaan. Cidda Gaza dhexdeeda ka shaqayn karta waa ciidanka Turkiga, cidkan kale oo ka shaqayn kara male. Maraykanka af buux ayuu ku sheegay ciidankiisa inuu meesha gelinayo. Waa ogsoon yahay ciidankan meesha jooga inuunan ciidan sahlan ahayn, kana go'an tahay inay qadiyadooda iyo dhulkooda inay difaacdaan. Waxa hadda socda ay Israa'iil sheegayso oo dhan waxa weeye waxa af Ingiriiska lagu sheego window dressing. Wixii ay rabto oo dhan waa isnuugeen, dagaalku waa ku adkaan weyday. Ayada laftirkeeda ayaa khabiiradii maray Israa'iil waxay leeyihiin Netanyahu talada waa lagala wareegay.
Waa gartay Maxamed, laakiin arrinta aad soo hadal qaaday oo ah in Turkigu saxiixa uu yahay oo aan Israa'iil waxba laga weydiinayn, xogayaha muraha dibadda Maraykanka markii uu yimid Israa'iil si ka duwan hadalkii uu sheegay Trump oo ahaa in Turkigu qayb ka noqonaya ciidankaasi ayuu sheegay, oo ahayd Israa'iil, hadalkaasi oo ahaa Israa'iil waddamada ay ku qanacsan tahay inay hawshaas qabtaan. Marka miyaa la oran karin hadalkaasi wuxuu u muuqdaa Maraykanku inuu bedelayo mowqifkiisii? Madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana wuxuu yiri toddobaadkan markuu booqanayo Israa'iil, cidna ku qasbi mayno ciddaysan doonayn, macnaha Israa'iil ku qasbi mayno waddamada aysan doonayn.
Casharka ugu horeeya ee siyaasad juqrafeedka ayaa waxa uu yahay cid walba inay danaheeda u istaagto. Israa'iil 2 sano ayaa fursad u siiyey inay danaheeda meel mariso, waa marin weyday, waa laga adkaaday. Hadda waxa weeye waxaanay sheegayaan iyo waxa uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka sheegayo ma shaqaynayso. Ciidan laga adkaanin isdhiib cid ka yeelaysa ma jirto. Israa'iil waxay rabtaa cid ay libaaxa dhegihiisa u dhiibto, cid dhagaha libaaxan qaban kartana ma jirto oo aanan ka hayn cid ay raalli ka yihiin. Ciidan caalamiya meeshaan ma soo gelaya ayay yidhaahdeen Xamaas. Waxay u baahan yihiin arrimaha in laga wada xaajoodo. Cidda hadda la badbaadinayo ee loo loolamayo in la sasabo ee la qanciyo waa shacabka Israa'iil weeye. Ma muuqato Xamaas miiska wada hadallada hore ayay u sheegeen, hal qodob baa laisku afgartay oo ah xabad joojinta. Waxaan kala dhan waa wax uu Maraykanka wada weeye, ciidankana isagaa isku dubaridaya. Israa'iilna mid lagala tashanaya ma jirto. Waad xusuusataa waxay rabtay Maraykanku wuxuu rabay inuu shirka keeno, shirkii inuu keeni kari waaye. Waxa weeye isbeddel xoogla ayaa ka socda meeshan. Dagaalkan haddii la rabo inuu si dhaba u istaago, waxa weeye Israa'iil ilaa hadda maxay dagaalka usii wadaa? Naf ayaa haysa. Waxay leedahay godad ama meelahaas ay ka dhadhow yihiin Ama ciidankaaga sidii Oktoobar 7deedoo kale loo gaadaa oo balaayo lagu dhigaa. Waxa weeye ma aha mid Israa'iil ay ku ilaalinayso ama isaga caabinayso ciidan. Labadii sano oo lasoo dhaafay ayaa ciidanka Israa'iil wax allaaliyo wixii karaankooda burhaantooda la yimaadeen. Warbaahinta Israa'iilna waxay qoraysaa saraakiishii ayaa hadlaya iyo khabiiradii, waxayna leeyihiin Israa'iil dagaalkaasi waxay kala kulantay wax la sheegi karo ama laga hadli karo maaha. Barnaamijyada soo socda qaar ka mid ah ayay daawadayaasha ku dhegeysan doonaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil wararkan soo noqnoqda ilaa toddobaadka hore ay la socoto uma muuqato inay meelmar noqonayaan. Haddii Turkiga uu imaan waayo, waxay u badan tahay heshiiskan inuu burburo, sababtoo ah yaa damaanad qaaday in Xamaas ay heshiiskan saxiixdo? Waa Turkiga. Turkiga in wax loo yeeriyo ma yeelayo. Maraykankana wuu ogsoon yahay arrintaas, wuuna ka dhadhacsan yahay. Israa'iil dagaalku waa ku adkaan weyday, ayadaa hadda la badbaadinayaa, dhexdeeda ayaa hadda qalalaase ka taagan yahay. Ciidamadii khasaarihii gaaray ayaa hadda taan wargeysadii iyo Israa'iil qorayaan oo lagu xisaabtami doonaa.
Waa garta, waayahay. Markan bal aynu eegno xagga warkan la xiriira Kuuriyada Koonfureed ay leedahay Kim Jong Un iyo Trump ma kulmayaan. Trump laakiin wuxuu yidhi waan jeclahay inaan la kulmo Kim Jong Un, inkastoo Kuuriyada Waqooyi ay tiri waxay ku kulmi karaan oo keliya haddii Maraykanku uu ka laabto mowqifkiisa ah Kuuriyada Waqooyi in nuclearkeeda ay baabi'iso. Maxaa arrimahani lagu tilmaami karaa, Maxamed?
Xilligii hore madaxweyne Trump markii uu xukunka qabsaday ayuu la kulmay hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan labada dhinac ay kulmeen. Maraykanka Kuuriyada Waqooyi markii uu la kulmay ay wada hadleen, waxyaabihii laga wada hadlay way shaqayn waayeen, sababtoo ah Maraykanku wuxuu rabaa inuu waxyeeriyo. Waxyeerintii Maraykanka waa la iskala gudbay. Kuuriya waa wadan nuclear, lama handadi karo, lama qashqashi karo. Maraykankana waxa weeye mar kasta oo uu fursad helo madaxweynahan weliba Trump, waxa uu rabaa in uu madaxdii hore waxayna samayn jireen ay sameeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey Kuuriyada Waqooyi la kulma wixii ka dambeeyey 1952-dii. Mar labaad ayuu damcay inuu la kulmo, waa shaqayn weyday ilaa iyo intuu ka noqonayo ama shuruuddan uu yeelayo in uunan ka hadlin hubka nuclearka ee waddanka Iiraan ee waddanka Kuuriyada Waqooyi oo Maraykanku uunan ka joogi karaynin, sababtoo ah Maraykanka weli waxaad moodaa in xilligii uu majaraha u hayay arrimaha caalamka 30-ka sano lasoo dhaafay inay madaxa uu ku hayo, laakiin xaqiiqada hadda is soo taraysa ayaa waxay tahay in saameyntii uu lahaa ay tartiib tartiib usii gurayso, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan oo ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka laftirkooda.
Waa gartay, waayahay. Iiraan aynu eegno. Hadal culus buu jeediyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo uu leeyahay midnimada muslimiinta oo keliya ay amnigoodana ku sugi karaan ugana hortegi karaan cadowga, laakiin arrinkaasi ma muuqdo. Xitaa shirkii Sharmasheekh waxaynu arkaynay wadamadii ugu muhiimsanaa dhanka dhaqaalaha lacagta haystay ee Carabta inaysan shirka kasoo qayb gelin. Marka maba loo oran karaaba arrintii Falastiin baaba heshiis lagu ahayn meeshii caalamka iyo islaamka heshiis lagu ahaan lahaa. Soo ma noqonayso timirtii horeba dib loo waa?
Wigan gudihiisa wafdi ka socday wadamo badan oo Asia ah, Ashiyada dhexe ah, ama wadamadii horta hore Itixaadka Soviyeetiga uga tirsanaan jiray oo sunno u badan ayaa wadanka Iiraan booqasho ku maray. Waxay la kulmeen hogaamiyaha ruuxiga. Hogaamiyaha ruuxiga hadal uu jeedinaya ayuu u sheegay in marka laga gudbo in uu jiro khilaaf ay reer galbeedka dan ku qabaan oo ah shiicada iyo sunnada inay isku hor keenaan, in mar walba uu hadlayo u dhiirigeliyo in muslimka uu midoobo. Hadda madaxweynahan wadanka Iiraan Pezeshkian hadalkan uu soo jeediyey waxay la jaan qaadaysaa hadalka uu jeedinayo hogaamiyaha ruuxiga. Waxaa muuqata adduunyada islaamka inay balaayo ku habsatay, gaar ahaan caalamka oo dhan waxa uu la safan yahay u garaabayaa in dulma lagu hayo u arkaa dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, marka laga reebo dhowr dal oo raba in hubka laga dhigo oo hore aan idaacadaha ugu sheegnay. Haddana waxaad moodaa in shirarka caalamiga laisugu yimaado ee arrimaha Ama ha noqoto ururka iskaashiga Islaamka ha noqoto, ama ururka Jaamacadda Carabta ha noqoto, shirarka la isugu yimaado inay u dhacaan qaab aanan wax badan kordhinayn. Intii dagaalka marinka Gaza uu socday dhowr kulan ayaa la yeeshay, ma dhaafsiisnayn bayaankii la soo saaray oo aada nuxuus u ahaa. Xukuumadda Iiraan hadalkan ay jeedinayso waxa weeye waxay muuqataa in ay u darban tahay in ayadoo khilaaf ka dhex jiro adduunka muslimka in la ilaaliyo danaha shucuubta muslimka ah iyo dalalka muslimka ah si ay u ilaashadaan amnigoodii qoomiga ah iyo danahoodii qoomiga ah. Iiraan gaar ahaan waxay khatar ku haya Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira. Sidoo kale waxaanan meesha ka maqnayn oo ayagana siyaasad ahaan taageeraya waddamada reer galbeedka. Laakiin wax kastoo dhacaba siyaasadda caalamka wax qarsoon ma jiro. Waxa weeye waa la kala gurguurayaa, waa laisu gurguurayaa. Bakistan iyo Sacuudiga amnigooda ayay ka heshiiyeen, Iiraan iyo Ciraaq amnigooda ayay ka heshiiyeen, Qatar iyo Maraykanka amnigooda ayay ka heshiiyeen, Sacuudiga iyo Maraykanka howl ayaa socota amniga laga heshiinayo, Masar iyo Turkiga amnigooda ayay ka heshiiyeen. Wadamada hadda la filayo in ay hoggaan door hogaamiyeed yeeshaan waxaa ka mid ah Indonesia oo hadda laga yaabo ciidamadan xasilinta marinka Gaza in lagu soo daro. Laakiin wadamada ay ka mid yihiin Imaaraadka oo laleeyahay ciidankooda oo imaanayaan, u malayn maayo ayaga laftirkooda inay ku dhacayaan inay yimaadaan marinka Gaza, sababtoo ah xaqiiqada cid ay ka qarsoontaa lama arko. Adduunkiina wuxuu noqday, warbaahintii waxay noqotay cid walba waxay qabto iyo waxay samayso iyo waxay gasho iyo waxay guddo waa la yaqaanaa.